Maraykanka waxaa yaalay jaamacadaha gudaheeda in arrimo aad iyo aad u adag baa yaalay. Takhasuskaagu laguma barto ee waxa lagu gudbiyaa afkaar baa lagu gudbiyaa, ideology baa jaamacadaha lagu gudbiyaa. Classroomka Maraykan markaad fadhido, macalinka waxa kuu dhigayaa wuxuu xambaarsan yahay fikir buu ayuu xambaarsan yahay. Soo garan maysid? Fikirkaasi uu xambaarsan yahay ayuu doonayaa ardaydaasi la joogta semesterkaasi ama one yearka ama 4 yearska la joogta ama hadhow in graduate school tegaysaa in aanay jaamacadda aanay ka bixin oonay iska tegin, ee wuxuu doonaya inuu fikradihiisii uu gashado doonaya, fikradihiisii inuu gashado ayuu doonaya. Marka waxa weeyaan in mushkiladda caalam islaami ku dhacday in xitaa beryihii hore waxay dhalinyar iyo arday muslimiin oo galbeedka loo diray, ama Faransiiska ama in Maraykanka ama Ingiriiska, oo markay meelaha tegeen jaamacadaha waxaa helay niman qamaamuur oo inkaar ku dhacday oo falsafado khariban iyo ideolojiya inkaaro alla diida iyo diinla dirira ayaa jaamacadihii ku helay. Soo garmaysid? Taasina maxay sababtay? Waxay sababtay in ay dhallinyartaasi ay fikir ahaan iyo caqiid ahaan isbedeleen, aynu u soo noqdeen iyagoo xambaarsan maxay? Fikrado iyo ideologies iyo falsafado islaamka lid ku ah. Waana kuwa caalam islaami mushkiladda ku keenay qadiiman wa xadiisan. Nimanka noocaasi waa nimanka caalam islaami fitnada iyo balaayada ku keenay weeyaan. Maantana waxaan filayaa ilaa iminka aahaarteedii way jirtaa xitaa dhulkan aynu ku nool nahay. Marka jaamacadda gudaheeda waxaa jiray fikradahaasaa jiray. Iminka mitalka oo kale soo idima lihiin, macallinku markuu jaamacadda joogo, dee intaad classkun iska dhigto, aad iska gasho ama business class ama human resources ama class engineerna un kuma dhigaayo. Ninkan waa nin fikrad aaminsan weeyaan, fikrad aaminsan. Waxaan xusuustaa markaan jaamacadda bilowga ku ahaa universityga ayaa waxaan ku bilaabay collegekan ku bilaabay, waxaan xidhan jiray in khamiis iyo cumaamad cad baan xidhan jiray. Markaasaa waxa dhacday, nin yarna waan ahaa, mala 23 jir baan ahaa berigaasi, anigoo khamiiskayga cad iska xidhan iyo cumaamadayda cad. Markaa taa cad baan xidhan jiray. Saa summer, xilliga xagaaga, I think it was 1984 kii bay ahayd, ayaa professorkii baa waxbaan ka doonayay. Halkan professorka dee office buu leeyahay, officekiisa aad ugu tegeysaa, wixii su'aaleed qabto ama classka ama wuxuu kaa caawin karaa aad ugu tegeysaa. Marka nin iska yar weyn buu ahaa. Kolkaasaa markaan ugu galay cimaamadaydii iyo khamiiskaygii ayaa uu istiqraabsaday, strange bay ku noqotay. Kolkaasaa wuxuu igu yidhi, "Inteed Maraykan joogtaan intaasi?" Suu igu yidhi, "Oo weli maad Maraykanoobin miya? Weli maad Maraykanoobin miya?" Saan ku yidhi, yaa in ma qasab baa inaan Maraykanoobo? Markuu arkay dee inaan ahay nin iska celinayo, aan khamiiskii cumaamaduna aan iska xidhnayna, dee aniga lafteedu aan afkaar xambaarsanaya, ayaa hadalkiibu iska liqoo. Dee dantiina iga dhexaysay waxbarashada ahayd ayaanu sii wadanay. Sababta uu yidhi weli maanad Maraykanoobin waxa weyan, marka dhinaca fikirka laga yimaado, waxa weeyaan dee Maraykan markaad arday Maraykana taho, 33 jira, dee waxa weeyaan waa inaad jeans xidhato oo T-shirt logodii jaamacaddu ku yaallo oo kaba tennis shoes oo ya backpack ay buwaagtu kugu jiraan, intaasoo stickeroo kala duwan oo afkaar iyo balaayo falsafooyin ka sheekeynaya aad ku dhegsato. Haddaa gaariga bambarkaaga waa intaasoo stickeroo waxaad rumaysantahay waxaad tahay aad ku dhegsato. Marka taasuu la yaabanaa isagu. Marka waxaan ku leeyahay, yacni afkaaraa lagu gudbiyaa jaamacadda, classroomka afkaaraa lagu gudbiyaa. Niman dhalinyaro muslimiini way ku qatalmeen, way ku qatalmeen oo dhibaataa ku dhacday. Sida fikradahaasi loogu gudbinayey ilaa maantana dee lagu gudbiyo, oo macalin walbaaba mid liberalaa jira, mid diiniyaa jira, mid ma garanaysa maxay tolay conservative baa jira, mid aan Ilaahayba rumaysnayn baa jira, mid diimahoo dhan aan rumaysnayn baa jira, mid ibaaxiyaa jira oo wax ka xaaraanay aanu jirin. Waxaasoo dhan baa dhalinyarta lagu akhriyaya. Waxaan xustaa maalin baa meel ay dhalinyar muslimiin ay isugu imanayeen ayaa habeenada qaarkood baa cashaa lagu samayn jiray. Waxaa meel center oo ay dhalinyaro muslimiin, arday muslimiin ay lahaayeen. Marka cashaa lagu samayn jiray, dabeetana muxaadara la akhriyi jiray. Muxaadaraad tala horeyn jirtay mise cashada horeyn jirtay? Muxaadarada horeyn jirtaan filaya. Dabeetana waa la cashayn jiray.
Dhalinyar baa fadhida. Marka annagoo cashadii u fadhinaa, koox koox baa loo cunayaa cashada, ay arday Sacuudiya ay ag fadhiya. Dee waxaana loo soo dhigay kabsa wa dajaaj, ya dee laxm iyo digaag iyo bariis iyo waa cunadii aynu dhaqanka ulahayn, ma garanaysaa? Ninkiiba halkuu waa Sacuudi weeyaan oo nin dhalinyaro weeyaan. Kolkaasaa halkuu cuntadiina laga cuni lahaa ayaa lunch bag buu la soo baxay. Lunch bag ayuu la soo baxay, soo furtay. Maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira vegetable iyo salad iyo khudaar iyo waxbaa ugu jira. Kolkaasaan ku yidhi, waana de waan waxaan ninkan san, "Akhi, caafaaka Allah," baan ku yidhi, "Ilaahay ha ku shaafiyo, ma xanuun baa ku haya? Xanuun aawadi baanad cuntadan culusaaradu cunayn?" "Maya, maya, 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 la, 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 ya akhi, ana laa u'min dabx alxayawaanaat, in xoolaha la gowraco, hilibkooga la cuno, ma warmaysid." Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Ya waa nin Carab oo Sacuudiya weeyaan, meesha la marasaag. Markaan arkay ninkan halaysay, "Jaamacadda maxaad dhigataa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan dhigtaa," buu yidhi, "women studies." Bal inkaartaa idinkayga, Sacuudigu buu uga yimid inuu Maraykan lacag lagaga bixiyo uu jaamacad galo. Muxuu dhiganayaa? Women studies ayuu dhiganayaa, diraasaadka dumarka, dumarku darsaya. Soo garan maysid? Marka waxaan ku leeyahay, marka inankaasoo kale maxaa bedelay? Fikir ahaan maxaa bedelay? Waxaa bedelay dhibaatada meesha ka dhacday iyo classroomka iyo nimanka haddii afkaaraha kala duwan ee magaranaysa maxay tolay in ku noqday wax caqligiisii iyo garaadkiisii intaba wax weyn ka bedelay. Dhallinyarta muslimiinta ee in jaamacadaha Maraykan joogtay qaar baa shuuciin noqday. Can you believe that? Ma rumaysan kartaa 80-adii dhallinyar caalam islaami ka yimid? Anuu niman Soomaaliyan garanaya, way iga weynaayeen, qaar baa graduate school ku jiray, laakiin waxay qaateen fikriga shuucigay qaateen. Intii shuuciyaddu aana dhicin, intii aana dhicin bay ay ahayd shuuciyaddu, inta aanay baabin bay ahayd. Marka kuwa Caraba, kuwa Falastiina, kuwa Khaliijiyiina oo fikirkaasi shuuciga rumaysnaa, maxaa ku dhaliyey? Waxaa ku dhaliyey in reaction iyo radi ficil ay naceen nidaamka capitalismka, ra'samaaliyaddii Maraykan bay naceen. Waana niman mutacalimiin wax bartay. Marka bal ismay odhan islaamka darsa, islaamku siduu shuuciyadda u arkaa, islaamku xalka dhaqaale, xalka siyaasadeed ee uu mujtamacaadka caalamka u hayaa waa maxay, istibdaadka siyaasiga iyo maamulada keli tashiga ah xalkuu islaamku u hayaa waa maxay. Waayo waxa weyan, ikhwaanii, haddaynaan islaamka u soo bandhigin si waaqici ah oo inaan soo bandhigin jawaabaha islaamku uu ka bixinayo mashaakilka dhaqaale, mashaakilka siyaasadeed, mashaakilka dowladeed ee andimadan galbeedka laynooga keenay, ama shuuciyadda ha noqoto ama ra'samaaliyadda ha noqotee, xuluulta uu islaamku u hayo haddaynaan dhallinyarteenna u soo bandhigin, waxa imanaya in dhallinyartii iyo ardaydii muslimiintaha ay xuluul iyo solutions ay ka doonaan nidaamyo iyo falsafado diinla dirira, alla diida. Marka waxaan leeyahay dhallinyartaasi kuwo ka midii iyagoo dee niman mutacalimiin wax baranaya, haddana waxaa ku habsaday dhibaatadaa weyn idiin sheegaya ku habsatay. In waxaan garanaya anuu jaamacaddan berihaa joogay, waxaan ka dhiganayay talabat ashuuciin alcarab, munadamadan baa jaamacadda ka jirtay. Ilan jaamacadda munadamaad badan bay leeyihin, in Muslim Student Association baa jira, in kuwa shuuciyiinta qaar bay leeyihiin, wax aanad dee aanad qiyaasi karayn. Waa mujtamac xor ah weeyaan, mujtamac xor ah weeye. Kolkaasi dhalinyar muslimiina waxaa ku dhacday inay waanan ku celcelinaya afkaarihii jaamacadaha lagu gudbinayay ay ku ta'asureen. Waxaan la yaabay, xitaa waxaan garanayaa mid Soomaaliya oo in xitaa magacii aabbihii buu bedelay, ina Heblaayo buu isku bixiyey, ina Heblaayo, ina Heblaayo isku bedelay. Yani xaggii afkaaruhu ay la gaareen. Lakin waxaan isku bushaareynaya nimankaa calaqal Soomaalida naqaanee shucuurinta ah, waxa weeyaan kuwo badan oo ka mid way soo noqdeen, way soo noqdeen iyagoo wax bartay oo mutacalimiina ayay haddana dib soo noqdeen, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo hanuuniyey. Laakiin haddaan taa ku xidho waaqic aynu ku noolahay, Mayna jirin dhalinyaro afkaaraha nimanka rumaysan ya meelaan koofiyada lagu cabiy, qaabaha lagu cabo, ay dul fadhiyaan hablahan in koofiga sameynaya, bunka sameynaya culus. Waxa weeyaan dhalinyaro badan baa ku fidnooday. Laakiin addacwa alislaamiya waxaa loo baahan yahay inay si toosa u wajahaan afkaarahan.